Sanders, Sanders, how?
Goday waaye, degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Ciidankii iyo jariirtii waa kuwaasaa meeshaas ku jiro, aa lagu aruuraya caawa. Dadku waa foojigan yihiin, dadka qof ka yeeli mayso. Waa kaas 1 milyan oo qof. Waxaas Cabdibile booliisa waaye. Ergoday waa foojigan yihiin, la gaadi maayo. Ummaddina waa taas bannaanka isugu soo baxda caawada. Waa laanta Faanoole Goday oo caawa difaac ku jirto. Ciidankii jariirtina waa kuwaasaa meeshaas ku jiraan. Ciidankii jariirta waa kuwaaya. Waxaas Cabdibile iyo ciidankii jariirta waaye. Waa la raacdaystay. Shacab waa wallah, shacab waa wejiga ilaahay jagartood wallah. Waa la raacdaystay, waa la raacdaystay, waa la raacdaystay wallah. Waa carareen wallah, mootay ku baxsadeen mooto wallah, waa carareen calabi. Waa la raacdaystay.
6 saac ninka socda, 6 saaca u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicinaynaa, diyaaraan u nahnay. Waxaa isbideen man ashaddu minhaa quwatanaad tiheen, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, aniga oo ah Siciid Maxamuud Axmed Siciid Jeeri oo ku dhashay xaafaddan kuna koray, waxaa ogeysiinaya aniga oo naafo ah, ninkii hunguriyeeyo waxaa isbideen man ashaddu minhaa quwatanaad tiheen, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, waa ku jihaadaynaa waxeena, waana naska kii dhicihaynaa, waana naska kii dhicihaynaa. Dhulkeena boob ma aha. 6 saac ninka socda, 6 saaca u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicihaynaa, diyaaraan u nahnay. Ha naga leexdaano hadday islaayihiin, haddayna ahayna waxay aan kala helno ayay lahaan doonaan.
Dhulkayga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa, waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama ay iga leexato. Aniga 16,000 oo doolar markaan ka sii hayo, aniga ma qaxootiya ah, aniga maa galaha dhulkayga, ma laga galaha aniga. Anigu ah Haleefo Cilmi Cariif, ku dhashay degmadan Kaaraan, laantaan Faanoole degan. Dadkii aniga dhalay iyo aniga 86 sano degan ayaa caawa iyadoo ay 5 saac iyo wax la jiratay ayna soo weerareen kooxo maxaysata oo dhulbooba oo adduunyada qarribtay oo meel la arkaba maraysa. Dhulkayn annakaa iskale, waa ku dhalan, waa ku dhimahaynaa. 16,000 oo doolar markaan ka sii hayo, aniga ma qaxootiya ah, aniga maa galaha dhulkayga, ma laga galaha aniga. Askari xumoo la soo dirayoo aan wax lahaynin haba yaraatee dishibiliina oo ku leeyahay seexo guriwaagal saan kaaga seexa. Dhulkayga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa, waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama ay iga leexato. Aniga meelna uma socdo, maxaa ku dhashay joogaa, gurigaygaan joogaa, kana bixi maayo, kana bixi.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa way ka soo dareen markan, markii ay soo xaalufiyeen dhulkii dowladda oo ay eber ka soo dhigeen, iyagoo tacaddi u geystay shacabka, ayay haddana maanta waxay la soo indhacad yihiin oo ay dhacayaan dhulkii shacabka. Ma ahan dhul dowladeed, waa dhulkii shacabka ay lahaayeen. Ila daawo ninkan sida uu u garnaqsaday iyo baaq uu u diray shacabka.
Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka boqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka boqoryaa.
Waa koox manaxayaal ah oo aan hal naxariis ku jirin. Hadda dhulka shacabkan lagu haysto ee degmada Waaberi ku yaalla ma ahan dhul dowladeed, waa dhul shacabku leeyahay oo markaasi dhaxal ah, sidoo kalena aan obosiib ahayn. Xitaa haddii obosiib lagu soo gambanayo ma aha.
Intee u socdaan marka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay dadka dhacaan caadaystay? Halkee u socdaan? Ila daawo ninkan kale isagana sida uu u habaarayo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.
Xasan Maxamed qulubisa Allah naga qabta, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Dhib Allah siiyo, hilibkiisa ka go'o, hilibkiisa ka go'o. Ey ey dhal Allah ku waso.
War kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh halkay rabaan? Dhulkii dowladda ebery ka soo dhigeen. 3 sano ay dhacayeen dhulkii dowladda, waa looga aamusay. Shacabkii waa la barakiciyey, tacadiyaa loo geystay. Waxaa la lahaa waa dhulkii dowladda, dowladda iyadaa u baahatay, waa looga leexday. 500,000 oo qoys ayaa la barakiciyey oo iyagoo ilmeynaya, habaaraya, isaga baxay meesha. Hadda maxaa laga rabaa shacabka dhulkooda dukumentiyada iyo sharciyadda u haysto ee waalidiintooda uga dhinteen, aabbayaashooda iyo awoyaashooda, ee dhaxalka ah ee aan obasiib ahayn? Maxaa laga rabaa? Waxaan waa ceeb. Xasan Sheekh Maxamuud shalaya ugu dambeysay wuxuu ka hadlayey, uuna arday Soomaaliyeed uga sheekeynayey tuugnimada iyo dhibaatada ay leedahay iyo inay wax xun tahay oo laga xishoodo. Maantana isagii kooxdiisa waxaas lagu eedeynaya. Muuqaalka like saar, share garey, aragtiyadaadana commentiga nagula wadaag.
Waxaan ku guurna ma heesano, maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa.
Jabaan soo dumaadan buuleelaa nool soo gala, ayeeyo dhiig kar qabto, abtiga sariiroo saaran yahay, meelaa tagna ma haasano.
Masaakiinaan ahayn, weligay ilmo ma dhalin. Wiilaay anoo xamaalaayo oo xamaali bakaara ka xamaalaayo, gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey.
Halkaan oo ah xaafadda Buuleela ee degmada Waaberi gobolka Banaadir waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo barakicin dadka deegaanka ay sheegayaan in lagu samaynayo, iyadoo guud ahaanba xaafadanna la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay rabto in burburin ay ka samayso. Dadka ayaa bannaanka isugu soo baxay, waxay diidan yihiin in guud ahaanba guryahooda ay ka barakacaan, iyagoo tilmaamaya inay haystaan dukumentiya caddaynaya lahaanshaha dhulka. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan iyagu waxay kaga qabto.
Masaakiinaan ahayn, weligay ilmo ma dhalin. Wiilaay anoo xamaalaayo oo xamaali bakaara ka xamaalaayo, gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey. Hadda waa baxay. Habeenkii waxaan seexdaa gurigan, dharkan dadaa igu sadaqaysto, anigoo wiilaa aan wax dhaqabin. Walaashay dhimatay, laba cunug jinoolay haysaa, daidhiila meesha duurka laygu hayaa. Waxaan cunaaya male, ma shaqaysan kara. Ilmihii waa iga roora, waa iga dhumaayaan, ilmihii waa iga dhumaaya. Aniga Ilaahay iyo rasuul, walaalayaal, idinkaa garab iyo Ilaahay garab iyo ah. Waxaan rabaa aniga wax ina la qabto. Aniga masaakiinaan ahay aniga.
Soo dumi Xamar Jabaan soo dumi, hadan buuleelaa nool soo gala, ayeeyo dhiig kar qabto, abtiga sariiroo saaran yahay, meelaa tagna ma haasano. Guryaalkii Siyaad Barre waayo, warqadiis waa haasana, nadiifoo noo yahay. Waxay noo haastaan ma naqaano dadkaaneeti. Guryaalkana waa naga burburiyeen, Xamar Jab waa naga soo buriyeen, waa naga soo racdeeyeen. Buuleelayaa soo galna, guri noogu yaal, hadda gurigii hadda naga racdeynooya, asaaka dumis nool ku qoray. Qaybtaan waa buuleelay waay. Qaybta buuleelana abtiga sariiroo saariya, dhiig karoo qabaa, ayeeyda saas ida dhiig karay qabtaa, sariiray saaran tahay, meelaa aniga soo saaran.
Xogoya waxaan ku guurna ma heesano, maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa. Annagana leexdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Muqdisho maalmihii dambe waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hanaanka loo wajahayo dhulka, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegayaan in dhul iyagu ay lahaayeen laga qaatay.